Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qiso aad u xiiso badan. Cunug Yahuudiya ayaa sabab u noqday soo islaamidda in ka badan 60,000 oo Yahuud ah oo ku nool Faransiiska iyo daafaha adduunka. Wuxuu sameeyey cunugan qofna maskaxdiisa ma kusoo dhacayso. Fadlan haddaba daawo qisada wiilkan, like-na saar muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada si muuqaalkan uu u gaaro meel fog. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sanado ka hor, wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Ibraahim oo u dhashay wadanka Turkiga ayaa waxa uu ku noolaa wadanka Faransiiska. Waxa uu ahaa dukaanle kaasoo iibin jiray macmacaanka. Dukaankiisa waxaa daris la ahaa qoys Yahuudi ah oo haysta wiil yar oo lagu magacaabo Jaad. Wiilkan yar waxa uu dukaanka imaan jiray maalin kasta si uu wax uga iibsado. Marka uu wax iibsadana se la mid ah, maalin kasta waxa uu ka xadi jiray hal xabo oo shukulaato ah. Sheekh Ibraahim wuu ogaa, balse wuu ka aamusi jiray, wuuna iska saamixi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Jaad waxa uu hilmaamay inuu xado shukulaatadii. Sheekh Ibraahim waxa uu yeeray wiilkii, waxa uuna ku dhahay: "Waxaad ilowday shukulaatadii aad maalin walba xadi jirtay." Wiilkii waa uu isku naxay, waxa uuna ku dhahay: "Ma ii ogeyd?" Sheekh Ibraahim ayaa ku dhahay: "Haa, waan ku ogaa," weliba asoo dhool caddaynayo. Wiilkii asagoo qoslaya ayuu ku dhahay: "Maxaad igu samayn rabtaa? Booliiska ma igu dacweynaysaa ama waalidkii ayaad ii sheegaysaa?" Sheekh Ibraahim ayaa ku dhahay: "Waxba kuguma samayn rabo, laakiin hal shardi ayaan wataa oo ah in aad ii ballanqaado in aadan mar dambe wax xadi doonin. Waan ku saamaxayaa." Wiilkii yaraa wuu ka aqbalay. Sheekh Ibraahim ayaa ku dhahay wiilkii: "Waxaad leedahay hal xabo oo free oo shukulaato ah maalin walba." Wiilkii yaraa aad ayuu ugu farxay, waxa uuna la yaabay ninkan uu maalin walba wax ka xadi jiray oo iska cafiyey, haddana u ballanqaaday inuu maalin walba hal xabo oo shukulaato siin doono. Aad ayuuna u jeclaaday sheekhii, waxa uuna maalin walba ka qaadan jiray shukulaatadii, waa uuna la sheekaysan jiray oo waqti ayuu la qaadan jiray. Sannado kadib, wiilkii yaraa ee Jaad waa uu weynaaday. Maadaama uu noqday dhalinyaro, waxa uu la kulmi jiray caqabado iyo dhibaatooyin fara badan. Waxa uu markasta u imaan jiray Sheekh Ibraahim si dhibaatada markaas jirta uga xaliyo. Sheekh Ibraahim wiilkii aad ayuu u soo dhaweyn jiray, waxa uuna ku dhihi jiray: "Wax yar isug." Waxa uuna soo qaadan jiray boorso uu ku dhex jiro kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, laakiin Jaad wax aqoon ah uma lahayn kitaabka Qur-aanka ah. Sheekh Ibraahim waxa uu ku dhihi jiray: "Kala fur kitaabkan." Waxa uuna u akhrin jiray, sidoo kale waa uu u sharxi jiray. Jaad waxa uu sidaas ku heli jiray xalka mushkiladiisa, laakiin Jaad waxa uu la yaabanaa kitaabkan markasta oo la furo laga helayo xal. Jaad markasta oo caqabad qabsato sidaas ayuu ugu imaan jiray Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim waa uu caawin jiray. Sanado kadib, Sheekh Ibraahim waa uu xanuunsaday, waa uuna geeriyooday, balse geeridiisa ka hor ilmihiisa ayuu hadiyad ugu dhiibay wiilkii Jaad ahaa. Jaad oo kasoo qayb galay aaskii Sheekh Ibraahim waxa uu guddoomay hadiyad uu kaga tegay Sheekh Ibraahim, taasoo ahayd kitaabka Qur-aanka ee boorsa ku jiray. Jaad aad ayuu ugu farxay hadiyadda, gurigiisa ayuuna dhigtay, laakiin ilaa iyo weli Jaad ma oga inuu Qur-aan yahay kitaabkan oo Qur-aanka wax aqoon ah uma lahayn. Waqti kadib, sida caadada ahayd, Jaad waxaa la soo daristay mushkilad aad u weyn, balse markaan ma uusan haysanin qof uu mushkiladiisa ula tego. Balse waxa uu soo xasuustay kitaabkii uu Sheekh Ibraahim hadiyad ahaan u siiyey, balse nasiib darro waa uu akhrin kari waayey kitaabkii maadaama uu Jaad Carabiga garanaynin. Ugu dambeyntii, gudaha wadanka Faransiiska waxa uu ka dhex helay nin Tunisiyaan ah oo Carabiga iyo Faransiiska aad u yaqaano. Ninkii Tunisiyaanka ahaa waxa uu u akhriyey Jaad kitaabkii. Jaad aad ayuu u ooyey marka uu maqlay Qur-aanka fasirkiisa, waxa uuna ka helay xalka mushkiladiisa. Jaad ayaa waxa uu weydiiyey ninkii Tunisiyaanka ahaa kitaabkan waxa uu yahay. Ninkii Tunisiyaanka ahaa ayaa ku dhahay: "Kitaabkan waa kitaabkeena, waa kitaabka Muslimiinta. Waxa uu hanuun iyo hido u yahay dadka ku nool adduunka." Jaad waxa uu ogaaday in Qur-aanka uu yahay meesha muddada dheer xalka uu ka heli jiray. Sidaas ayuuna kusoo islaamay, maadaama uu xaqiiqsaday in kitaabku yahay dhab. Waxa uuna bilaabay barashada culumta diinta Islaamka. Sidoo kale waxa uu noqday mid ka mid ah daaciyada uga caansan qaaradda Yurub. Nasiib wanaag, muddo yar gudahooda waxa uu kusoo islaamiyey in ka badan 60,000 oo qofood oo Yuhuud ah oo ku nool Faransiiska iyo daafaha Yurub. Intaas kadib waxa uu usoo wareegay qaaradda Afrika, halkaas uu kasii waday faafinta diinta Islaamka. Jaad waxa uu magaciisa u bedelay Jaadullaahi.
Qaraani. Intaasi kadib 30 sano oo diinta Islaamka uu faafinayay, waxa uu geeriyooday muddo laga joogo 21 sano ka hor soo islaamidiisii. Kunaankaas qofood ee uu gacantiisa kusoo islaamiyey haddaba waxa uu ahaa dabeecadii wanaagsaneed ee Sheekh Ibraahim, kaasoo ahaa dukaanle iibiya macmacaanka. Halkaas ayayna ku eg tahay qisadeena. Qisadan waxaa laga baran karaa qiimaha ay leedahay dabeecadda wanaagsan iyo in dabeecaddu ay tahay furaha shay kasta. Haddaba daawada, adiga sidee u aragtaa qisadan? Nala wadaag aragtidaada ku aadan muuqaalkan, siina share garee si uu u gaaro asxaab fara badan. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.